Somaliland oo mar kale u diyaar garoobaysa inay Goojo Cadde ku laabato, Laascaanoodna sidaasi oo kale waxaa looga diyaar garoobayaa ka hortagga ciidan kasta oo ka yimaada dhinaca Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in saldhig cir laga iclaamiyey dhismihiisa gudaha magaalada Laascaanood? Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya miyuu Fardhiye kala soo hadlay caleemasaarkiisii arrinta la xidhiirta dhismaha saldhiggaas iyo in ciidamo Turki ah la geenayo gudaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada ay heshay Somaliland oo sheegaya in xilligan laga cabsi qabo in labada maamul mar kale ay dagaalamaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaagtaan, sidoo kalena meel dheer nala gaadhsiisaan muuqaalkan, naguna soo biirtaan. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq dhisme oo weliba lagu dhisayo amaba lagu hirgelinayo saldhig weyn oo ay yeelanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin ay ka garab siinayso mid ka mid ah dowladaha garab taagan ee weliba ay ka mid tahay amaba ka midka ah dowladaha sida weyn uga taageerta dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca ammaanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrintan ay tahay mid si lama filaan ah looga hirgelinayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laascaanood ayaa laga dhisayaa saldhiggan si gaar ah xiradii awoodda looga qabsaday, sidoo kalena looga saaray maamulka Somaliland ee Goojo Cadde. Xeradaas waxay ahayd xero ciidan oo ay Somaliland ciidamadeedii ugu badnaa ee gobolka Sool joogay ay ku sugnaayeen, laakiin dagaallo bilowday 2023-kii ayaa sababay in si awood ah looga saaro ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga iyo kuwa booliiska ahaa ee weliba joogay gudaha magaaladaasi. Dagaal shacabka ka soo bilowday ayaa ugu dambeyn isu bedelay dagaal toos ah oo laba maamul ka dhex qarxay, kadib markii shacabkii deegaanka ee dagaalamayey ay isku magacaabeen SSC Khaatumo, oo xilligaas ka koobnaa, sida ay iyaguba sheegeen, saddex gobol oo ah Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayn. Waxaa taasi ay keentay in dagaaladii dhacay ugu dambeyn Somaliland looga saaro guud ahaan gobolka Sool xiradii Goojo Cadde ee ay weliba haysteen ciidamada militariga ah ee Somaliland, hubkii ugu cuslaana yilay uu ka dhacay dagaal qaraar oo taliyayaal lagu qabtay, saraakiil, sidoo kalena ciidan dabley ah ay ku jiraan gacanta looga dhigay, qaarkoodna ilaa iyo hadda ay gacanta ugu jiraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa taasi ay keentay in maamul cusub loo dhiso oo Waqooyi Bari loogu magacdaray, sidoo kalena halkaas ay ka hana qaadaan dhismaha kaabayaal kala duwan oo amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka isugu jira. Waxaase la tilmaamay in caleemasaarkii madaxweyne Fardhiye uu halkaasi gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, taliyaha nabad sugidda iyo madaxdii ugu sarreysay ee dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ka socda. Xukuumadda xubno ka socday oo wasiiro dhinacyo kala duwan amba hay-ado kala duwan haysta ayaa halkaasi tegey. Sidoo kalena kulamo kala duwan ayaa la tilmaamay in lala qaatay madaxweyne Fardhiye si halkaas kaabayaal kala duwan looga hirgeliyo. Saldhiggan cirka ah ayaa ugu weyn oo arrinta hadda soo ifbaxaysa markaasi ka midka ah. Waxaa la sheegayaa in saldhiggan si gaar ah looga dhisi doono Goojo Cadde oo ah xiradii ugu weyneed ee awoodda looga saaray Somaliland. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu hadda ay isbedeshay, dagaal cusubna laga cabsi qabo in labadan maamul ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland uu halkaasi ku dhex maro. Dowladda federaalk Soomaaliya yaa ka caawinaya dhismaha saldhiggan? Goormese uu soo bilowday? Tan iyo markii la doortay madaxweyne Fardhiye ee weliba maamulka rasmiga ah loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo, waxaa la tilmaamay in qorshaha dhismahan uu soo bilowday, sidoo kalena ay gadaal ka riixaysay dowladda Turkiga iyo saraakiil caan ah oo weliba dowladda Turkiga u jooga gudaha Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn keentay in Laascaanood laga hirgeliyo saldhiggan, sidoo kalena abaabulkiisana laga bilaabo xerada Goojo Cadde loogu magacdaray oo weliba horey ay ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn xilliga uu bilaabanayo, laakiin haddana waxaa wararka iyo xogaha la helayo ee isa soo taraya ay sheegayaan in xilli kasta ay suuragal tahay in dowladda Turkiga halkaas ay ka dejiso ciidamadeeda dheeraadka ah iyo qalabka lagu hirgelinayo saldhiggan oo ah awoodda loo arko in Somaliland ay ka hortegi karto ama Somaliland looga hortegi karo, sidoo kalena lagu yareyn karo Awoodda siyaasadeed iyo midda amni ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somalilandba. Waxaa la werinayaa in saldhiggan dhismihiisu qeyb weyn ay ku yeelan doonto dowladda Turkiga. Labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga iyaga oo iskaashanayana ay ciidamo hor leh geen doonaan magaalada Laascaanood, si gaar ah xeradaasi Gooja Cadde iyo xuduudda Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya ay wada leeyihiin. Tan iyo markii qorshahaas uu soo ifbaxay, waxaa la tilmaamay in injineero Turki ah oo weliba ay weheliyaan saraakiil sarsare oo dowladda Turkiga ka socda, guud ahaana fadhigooda uu yahay Soomaaliya, ay gaareen xeradaas, sidoo kalena sahmin ay u gaareen, sidoo kalena xaqiijiyeen in muhiim ay tahay in halkaas laga hirgeliyo saldhig cir oo ay maamusho dowladda Turkiga, laakiin loo dhiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay kaga fushato danaheeda gaarka ah ee ay amba ay ka leedahay, sidoo kalena lagu xakameeyo laguna hubiyo awoodda amniga hawada, sidoo kalena looga hortago fal kasta oo lagu soo faragelin karo hawada Soomaaliya. Arrintan Somaliland ayaa u aragtay faragelin iyo in ammaankeeda uu qalqal xoogan ku yahay. Taasi iyada oo ka duuleysana, waxaa la tilmaamay in ay bilowday abaabul ciidan iyo sidoo kale mid shacab oo looga hortegayo dhismaha saldhiggan iyo hirgelintiisaba, maadaama haddii saldhiggan uu suuragal noqdo oo halkaas uu ka hirgalo, Somaliland ay la kulmi karto caqabad amni ama xitaa ay u aragto in dowladda federaalk Soomaaliya ay lid ku tahay ama faragelin toos ah ay ku yeelan karto amnigeeda. Haddu Somaliland waxay haysataa dowlado qaar oo garab ka siinaya dhinaca ammaankeeda, hub ku taageeraya, tababar siinaya ciidamadeedu, qaarkood dibadda lagu soo tababaro, qaarkoodna gudaha maamulkaasi lagu tababaro, sida Etoobiya oo ay garab ka hesho iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo la tilmaamayo in isagana kaalin weyn uu ku leeyahay sidii ciidamada Somaliland qayb ka mid ah loo qalabayn lahaa, sidoo kalena ay qayb uga noqon lahaayeen sugidda ammaanka maamulkaasi iyo guud ahaanba xuduudaha uu la wadaago maamulada kale ee dhigiisa ah ee waqooyi bari iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Saldhiggan ayaa noqday hadalhaynta ugu xoogan ee saacadihii lasoo dhaafay soo jiitamayey, iyadoo weliba waqooyi bari ee Somaliland iyo Somalilandba horay dagaalo qaraar ay u dhex mareen, ilaa iyo haddana maxaabiistii la kala qabsaday qaarkood aanan dib loo celin, saraakiishii la kala qabsaday ee weliba qaarkood ay ku kala jiraan xabsiyada Laascanood iyo Hargeysa. Mana jirto qorshayaal kale oo looga hortegayo misna lagu soo daynayo saraakiishan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay go'aansatay in diyaarado ciidan ah inay ka qaado Muqdisho, sidoo kalena geyso Laascaanood si halkaasi looga bilaabo garabsiinta ciidamada waqooyi bari ee Soomaaliya, sidoo kalena diyaarado kale oo iyagana kuwa militariga Turkiga ah la geeyo halkaas si loo bilaabo dhismaha saldhiggan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulamadii dhacay caleemasaarkii madaxweyne Fardhiye ee weliba 17-kii bishii Janaayo ahaa, waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qoto dheer Fardhiyo uu kala hadlay arrinta la xidhiirta dhismaha saldhiggan, laakiin uu qaatay isagu dhankiisu, sidoo kalena uu u sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo leedahay dooqa, xilli kastana ay u furan tahay in saldhig iyo wax ka badanba ay ka dhisato gudaha waqooyi bari ee Soomaaliya, halkaas oo Somaliland ay u aragto caqabad kale oo kaga imaan karta maamulkan, iyo sidoo kale in maamul kale oo Guban State la yidhaahdo laga garab dhiso oo isla sidaasi oo kale iyadana dowladda federaalk Soomaaliya maamulkiisa gacanta uu u galo, sidoo kalena Somaliland wax la yidhaahdo guud ahaan ay halkaasi amaba halkaasi ka baxdo. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada layskula dhex marayey, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la qorayo warar ka duwan midda hadda soo baxaysa ay ah ee dhismaha saldhiggan oo dowladda Turkiga hadda la sheegayo inay gadaal ka riixeyso. Dowlada kale oo ay ka mid tahay dowladda Qatar iyo Masar ayaa iyagana la tilmaamay inay qayb ku yeelan doonaan dhismihiisu, maadaama uu yahay saldhig weyn oo dhinaca cirka ka caabiya dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena lagu tababaro ciidamada cirka ee Soomaaliya si loo hubiyo ammaanka guud ee habada, dowladdana ay awood ugu yeelato inay ka qayb qaadato sugidda ammaanka guud ee habadeeda, iyo sidoo kale diyaaradaha kusoo xadgudbayana ay ka hortagto. Wixii kusoo kordha arrintan oo weliba hadalhayn xoogan dhalisay iyo heeganka ciidamada Somaliland la sheegay inay ka galeen xuduudda labada maamul ee waqooyi bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale Hargeysaba la sheegayo inay sii kordhayaan, iyo dhaqdhaqaaqyada military ee Somaliland ay doonayso in halkaasi ka bilowdo, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaasi hela.